Okay, waad. Yeah. Weli dad ma soo galin. Waxaan yaraa sugeynaa intay dadka soo galayaan. Yeah. Ma waa imaanayaan dadka, insha Allah dad waa imaanayaan. Waa imaanayaan insha Allah tacaala min alaaminiin. Waa imaanayaan. Ha imaada, imaada, soo dhowaada.
Hala soo yaaco.
Hala soo yaaco, hala soo galo, meel dhahay. Ka qaban karin. Ka qaban karin. Yah.
Nagu soo celi, nagu soo celi.
Haddaa wifi isticmaal lahaa waxaan xeri lahaa ii sheeg wicitaanka dhanaa xeri lahaa, laakiin hadda waxaa waaye daatadeyda isticmaal waa wicitaanka ma xeri karin. Mushkiladaasaa jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhowaada dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa arrin oo muhiim ah inaan ka hadlo ayaan rabaa insha Allah tacaala. Arrintaas waxa waaye waxay ku saabsan tahay Soomaali weyn oo dhan, khaasatan waxay ku saabsan tahay dagaal beeleedka oo ka socda mataqaanaa Soomaali geesaheeda oo dhan, gaar ahaan degmada Shabeellada, gobolka Shabeellada Hoose ayaa rabnaa inaan mataqaanaa xoogaa diiradda saarno. Gaas meeshaasaa na quseyso. Soomaalida qaar waxay u maleeyaan Shabeellada Hoose inay macnaha wax macno lah ku fadhin, way yasaayaan, laakiin waxaa idin sheegaa Shabeellada Hoose waa meesha keliya oo mataqaanaa gobolka Banaadir dhan yacni mataqaanaa laga quudiyo, yacni badarkii, caanihii, saliiddii, subagii, yani wax waliba waxay ka imaanayaan Shabeellada Hoose ka imaanayaan. Taas ina nala socdo waaye. Kanaal Suweyski maxaa waaye? Baabulmandabki dhan waaye, mataqaanaa meeshii wax ka soo gali lahaayeen oo dhan waaye meeshaas. Marka hadday xeranto oo mataqaanaa maanta ex control haddii la xero oo la dhaho Afgooye wixii ka dambeeyo oo dhan manoo imaan karaan haddii la dhaho, ama macnaha wax soo galaya la dhaho, waxaa waaye Muqdisho waxaa la bilaabaa macnaha badda malaay inay cunaan, malaay iyo waxaa la cunaa, maxaa la dhahaa isag yah iyo kista xoolaha meesha yaalee la cunaa, ma fahamtay? Marka yacni mataqaanaa waxaan rabaa marka siyaasiyiinta oo dowladda ku jirta iyo mataqaanaa kuwa iska indhatiraaya dagaal beeleedkaas, yani inay diiradda saaraan, inay meeshaas yani dadkaas dhexgalaan, yani in dulmiga laga dulqaado dadkaas. Yani waa dad muhiim u ah, yani waa yani lafdhabarka yani Soomaaliya waaye, lafdhabarka Soomaaliya, khaasatan gobolka Banaadir lafdhabarkiisa waaye. Gobolkan Shabeellada Hoose waa meesha ugu soo dhow oo dakhliga ugu badan ka soo galo waaye, waa ku tiirsan tahay. Marka waxaan rabaa arrintaas inaan ka hadlo. Naftirka Shabeellada Hoose naftirkeeda inaan la hadlaan rabaa dadka joogaan. Kolley ani qof hadda hadalkeyga la maqlaayo ma ihi, laakiin talooyin yar yaraa rabaa inaan bixiyo. Talooyinkaas yar yar ah qofkii ka faa'iidaysan kara ha ka faa'iidaysto oo ha qaato, qofkii kalena asee u taalaa ya. Cid qasab lagu leeyahay ma lahan. Annaga munkar ma wadno, islaaxul umma wadnaa, ummadda inaan wanaajino. Dadaa ka gaabsadeen, dad maanta iga istaahilay oo mataqaanaa inay soo istaagaan oo mataqaanaa waxaas ka hadlaan oo badanaa jiraan oo istaahila markino loogu talagalay inay markino meeshan oo kale kelimada ka baxsadaan ay ka dhiibtaan, laakiin way ka gaabiyeen oo waxay ugu gaabiyeen maxaa iga galay waxa laa jiro. Marka haddii maxaa iga galay Adiga mataqaanaa dhuuso u malaynaysaa waxweyn kugu noqonaya, ma fahamtid? Marka Soomaaliyana waa ogtihiin, abaaro waa ka bixi weysay, mataqaanaa daadad waa ka bixi waayeen, mashaakil waa ka bixi waaye, qarax waa ka bixi waaye. Waxaasoo dhan markino waa dulmi waaye, dulmi waaye. Marka ani hadda marka indhaha wax yar inaad dadka u kala qaadaan rabaa, xoogaa yar kor qaad, macnaha madaxayga waa jaran. Okay. Marka dulmi badana jiro. Ii share gareeya please, fadlan. Weliba dadka gobolka Shabeellada Hoose kasoo jeeda inay share gareeyaanaa rabaa. Khaasatan waxaan rabaa weliba dadka oo macnaha deegaankan oo yacni inta u dhexeysa Beledweyne ilaa iyo Warmaxan, yacni dulmiga oo aadka oo macnaha u badan oo ka jiro, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Haddaad la socotiin, degmada Wanlaweyn waa yacni Baabalmandab camal, waa Baabalmandab. Wixii oo mataqaanaa ka imaado Baydhabo iyo Buuri, dhulkaas ka imaadaan, meeshay soo mari lahaayeen waay, meeshay soo mari lahaayeen. Hadday meesha nabad jirin, meelay soo maraayeen ma lahan. Yacni mataqaanaa dadkii madaxdii oo Shabeellada Hoose haysatay indhahay ka qabsadeen, waxay u malaynooyiin inay waxaan iska caadi yihiin macnaha, ma fahamt? Laakiin caadi ma ahan. Hadday xiranto, wallaahi, ay Walaweyn ay xiranto oo macnaha oo waddadaas ay xiranto, meelay soo maraan ma helayaan, meelay mataqaanaa badarkoodii iyo waxa ay geen lahaayeen Muqdisho meelahaas ka ganacsan lahaayeen, ganacsigooda aa istaagaya, ma fahamta? Wax dhanaa istaagaya, ganacsigood dhanaa istaagaya. Marka dadka yacni dheelsanin, waxaan rabaa insha Allah tacaala waxaasoo dhan inaan ka hadlo. Nusu saac ka badanna ma rabi inaan hadlo. Marka please, macnaha maqribka la gali rabaa, cirka waa madoobaan rabaa. Intaanan macnaha arrintaas dhicin, hala share gareeyo. Mataqaanaa dadka macnaha weliba khaasatan dadka reer Walaweyn, yani hala gaarsiiyo.
Sidoo kale waxaan u baaqeynaa dowladda federaal.
Dowladda horta hala gaarayso, dowladda sheekadeeda hala gaarayso. Dowladda waaba iska ciyaaraysaa iyada. Mama iyada teedaaba dowladda iyada teeda haysatee, dowladda hala gaarayso. Anaga dadkaana muhiim noo ah, dadkaan horta inay iyaga nidaam isku sameeyaan, inay isnidaamiyaan waa awal shay. Dowladda iyadaaba isku mashquulsanba, waxay kala ogtahay ma laha, iyadaa isku mashquulsano. Yani mataqaanaa qof oo bixi rabo waay, alaabtiisa gurguranayo oo bixi rabo, ma fahamta, oo guurayo waay dowladda. Marka mataqaanaa Shabeellada Hoose dadka deganaa rabaa inaan la hadlo, khaasatan dadka reer Walaweyn. Insha Allah tacaala ha ii share gareeyaan, hana la wada gaarsiiyo, hana maqlaan insha Allah tacaala. Waxaan rabaa hal mar inaad degmadaas aan xoogaa taariikhdeeda aan taabtaan rabaa iyo Shabeellada Hoose. Sidaa la ogsoon tihiin, mataqaanaa sidaa ogsoon tihiin, inta uusan gumaysiga imaanin oo waktigii Sayid Cabdulle Xasan iyo ka hor, waxaa jiray gumaysiga oo mataqaanaa Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska ka horreeyey ayaa jiray, gumaysi ka horreeyey ayaa jiray. Waxaa jireen boqorro ayaa jireen oo Soomaaliya haysteen, boqorradaas oo mataqaanaa dulmi badan ka sameeyey Soomaaliya, waa ogtihiin. Boqoradaasi yani qabiilada ugu badan oo macnaha yani oo dad badan ama dhulal badan soo gumaystay waxaa ka mid ahay Ajuuraana ka mid ahay. Waxay haysteen macnaha dhulal badanay haysteen, yani dhulalkii badan ay haysteen oo dhan waa ogtihiin in markii dulmigooda oo batay oo Ilaahay mataqaanaa awooddoodii hoos u wiiqay oo mataqaanaa meel kasta laga soo eriyey, waa ogtihiin. Marka meelaha laga soo eriyey waxaa ka mid ahaa Walaweyna ka mid ahayd, waana reer Walaweyn way ogyihiin, way la socdaan mataqaanaa Ajuuraan dhibka ay ku hayn jireen. Yani qabiilkaasi yani waxaa waaye qabiil oo macnaha wuxuu ahaa boqortooyo ah, sidaa la socoteen. Dhibkaasu meel kastuu ku hayay. Marka macnaha iyagana macnaha way ka faa'iidaysan waayeen Shabeellada Hoose, khayraadka ka jira way ka faa'iidaysan waayeen. Markay dulmi bilaabeen, waxaa waaye waa ogtihiin inaa macnaha Ilaahay yani mataqaana dhulka ka nadiifiyey oo mataqaanaa meelo kale oo mataqaana iska degeen. Marka dhulkaas oo Walaweyn waxaa haysan jiray oo gumaysan jiray mataqaanaa Ajuuraana gumaysan jiray. Ajuuraanana laga saaray, wayna iska kiciyeen. Markii dulmiga ka batay way iska kiciyeen, iyaga shakhsiyan iska kiciyeen, iyagoon cid kale u kaashanin, sida aa ogtihiin. Waxaa kaloo jiray mataqaanaa markii oo mataqaanaa laga soo gudbay, waxaa imaaday haddana, waxaa imaadeen, ii sheeg, waxaa imaadeen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa imaadeen Daraawiishtii imaaday. Daraawiishtii iyagana macnaha waa Sayid Cabdulle Xasan marka uu haystay waaye. Sayid Cabdulle Xasan marka uu haystay waa tii mataqaanaa iyagana ay bilaabeen Salbalaarsi oo mataqaanaa ilaa iyo gobollada Shabeellada Hoose ilaa dhulkaasoo dhan ay soo galeen Daraawiishtii. Waxay bilaabeen inay la yaabaan luqadan Maayda, inay la yaabaan luqadii Maayda mataqaanaa markay arkeen, yani weligooda ma maqline luqadda Maayda markay arkeen. Sayid Cabdulle Xasan waa tii uu dhahayay: "Haddeertaan waa idin fahmi la ahaye, macnaha berita waa idin imaanaa ama aa idinku imaado luqad Soomaali ah aan aqaano ya ha ama af Muslim oo af Carabi, af Carabigii la yaqaana ama aa idinku imaado, ama wuxuu yidhi afkii oo Soomaaliga la yaqaana idinku imaado, af Maygii oo la yaabanaa macnaha. Marka yani mataqaanaa ma la dhihi karo dadkaas dad jaahiliin waay. Hadda Sayid Cabdulle Xasan jaahil waay ma la dhihi karo. Waa ogtihiin cilmiga oo lahaa, yani mataqaanaa Soomaaliya wuxuu ku haystay maskax ee aqoon ayuu ku haystay. Yani mataqaanaa isagoo saas ah haddana waxa waaye macnaha qofka way ka qaloocataayo, waxaa waaye ummad dhan ama qowmiyad dhan oo jirto oo inkiraya, macnaha uu leeyahay luqadiina macnaha ama berita ha idinku imaado luqa Carabiya ama ha idinkugu imaado luqa mataqaanaa Soomaaliya ha idinkugu imaado. Waa dad dhan oo jiro oo Maay iyo maxaa tiri la dhahay waa oo jiro waay. Marka niyahow, kasoo gudub, aan soo koobno sheekada, macnaha taariikh dheer ee soo martay. Mataqaanaa shanta caleemo yani ayaa degta degmada Wanlaweyn. Shanta caleemo yaa waaye marka? Shanta caleemo waxa waaye Erdho waaye, oo macnaha garseedkii Erdhaha waa halkii waaye. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kaloo degto, hadduu Ilaahay kuu leeyahay, Huweera dego, waxaa dego Hiifmugo qabiil la dhahayo dego, Barbaaraa dego iyo Jambaluula degto. Macnaha shantaas waaye shanta oo la sheego oo mataqaanaa oo si xaq ah oo u leh deegaankaas u leh waaye. Inta kale waxa waaye way hoos imaadaa, dad oo hoos imaado waaye. Marka dadka degan macnaha deegaankan mataqaanaa Walaweyn oo degan iyo agagaarihiisa oo dhan, yacni mataqaanaa shantan waaye iyo wixii mataqaanaa ku bundubtay oo soo dhex degay oo mataqaanaa dadkaasna dad oo 150 qabiil oo kale ka badan waaye ayaa soo dhex degtay, dhex degan, ku dhex nool. Macnaha qabiiladaas ku dhex nool waxaa ka mid eh Garaha ka mid eh, waxaa ka mid eh Gaaljecelka ka mid eh, waxaa ka mid eh Shiiqaasha ka mid eh, waxaa ka mid eh mataqaanaa waxaa ka mid eh dadkan oo gobollada dhex ka imaadeen, waqooyiga. Yani adiga qabiil kasto ama meel kasto laga imaado, macnaha Soomaaliya waa ogtihiin, dhulka beelbeelaa loo degaa, waa la soo dhaweeyey, way wada degan yihiin, way ku bundubteen, waxay leeyihiin xuquuqda macnaha qofka degan oo deegaanka iskale xuquuqdiisa ayay leeyihiin. Macnaha yani mataqaana xuquuqdaasay wada qaybsadaan sida aa ogtihiin oo la socotiin. Marka deegaan kastana macnaha qofkiisaa u taliyo, qofkiisaa mataqaanaa u istaago, qofkiisaa horumariyo. Deegaan kasta qofkiisaa horumariyo, qof kale u horumarinayo ma jirto. Marka dadkan oo hadda marka degan degmada Wanlaweyn ama Daafeed oo degan waa dad iska beeraley ah. Waa ogtihiin, dad beeraley eh waaye. Badarkee iyaga Ilaahay mataqana dhulka uga soo saaro ayay waxay u gudbiyaan, yani mataqaanaa gobolka Banaadir u gudbiyaan. Ha ahaato sisin, ha ahaato geley, ha ahaato misiga, ay xaaga oo mataqaanaa dalag ah oo ka soo baxo meeshaas waxay u gudbiyaan Muqdisho iyo agagaaraheeda, macnaha ayaa loo gudbiyaa, ganacsigooda meesha ka socdaa. Sidaa ogtihiin, mataqaanaa kaalin weyn ayay ka qaadanaysaa degmada Afgooye. Waxaa waaye iyadana qudaartii iyo mooskii iyo macnaha fruitkii la cuni lahaa oo dhan ayaa ka baxo, yani waxaa loo gudbiyaa gobolka Banaadir ayaa loo gudbiyaa. Sida aa ogtihiin waa la socotiin, ilaa iyo dhulka Marka ilaa laga gaaro ilaa iyo Baraawe, dhulkaasoo dhan waa dhul beeraley ah. Wixii kasta ka dambeeya oo mataqaanaa Buur Hakaba iyo Baydhabo iyo dhulkaasoo dhanna waa ogtihiin, waa dhul oo mataqaanaa laga soo saaro oo masagadii iyo galeydii iyo mataqaanaa gabaldaygii iyo waxaasoo dhan laga soo saaro waaye, oo mataqaanaa loo soo dhoofiyo ama loo keeno, maxay ahayd ii sheeg, Muqdisho la keeno waaye. Waa ogtihiin, waa la socotiin, ganacsi weyn iyo xiriir weyn ayaa ka dhexeeya Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir. Marka madaxda ee gobolka Banaadir yani waxaa yani gudboon ama ku habboon in ay ka fikiraan yani degmada ugu soo sokeyso oo dakhliga laga soo saaran karo ay tahay Shabeellada Hoose, inay ka fikiraan wax weyn waaye. Mataqaanaa hadda maanta yani maamul goboleeda ka jiro oo la dhahayo Koonfur Galbeed. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ka jiro, yani dadka hadda markanoo jooga iyaga naftirkooda sheekadaas way ka gaabsadeen, dulmiga ka jiro way ka gaabsadeen, wayna iska indhitireen. Marka gaajada iyo musiibada ka imaan doonto mas-uuliyaddeed waxaa qaadayo dowladda hadda jirto iyo waxaa qaadi doona insha Allah tacaala dowlad goboleedka hadda jiro oo maamul goboleedka hadda jiro oo hadda Lafta Gareen macnaha ninka la dhahayo oo madaxda ka ah. Iyagaa marka musiibadaas oo soo socoto ama imaan doonto iyagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya macnaha. Taani xaaga aan kasoo gudubno. Sida aad la socotiin, yani burburka markuu dhacay kadib waxaa soo baxeen hogaamiye kooxeedyaa soo baxeen. Hogaamiye kooxeedyadii waa markii mataqaanaa dowladda Siyaad Barre systemkii ugu dambeeyey la burinaayey. Waxay sigeen ninka la yidhaahdo Generaal Ceydiid ay sigeen.
Jenaraal Caydiid waxaa lagu dili rabay Beriweyne, ma Beriweyne yaan dhihine, meeshaan waxaa lagu dili rabay oo ku gacan galay, ii sheeg, markii oo Walaweyn lasoo dhaafo oo Warmaxana aan la soo gaarin inta udhexayso ayaa lagu dili rabay, isagoo gacanta ku jiro oo afarta gees yani loogu imaaday oo Jenaraal Caydiid markiina oo gacanta in lagu dhiga la rabo ayaa mataqaanaa ciidamadii Shanta Caleemo oo geesiyaalkii ayaa mataqaanaa badbaadiyeen. Waa tii oo u bixiyey anaga shanta caleemo haddaad tihiin, waxaa idin dhahay aniga shanta libaaxaa tihiin uu yidhi, shanta libaaxaa tihiin. Marka annagana lagu daro macnaha Habargidir ahaan, marka annagana lagu daro lixda libaaxa isla nahay u dhahay. Marka lixdii libaax ee Soomaaliya aa isla nahay, waxaa laga hayaa Jenaraal Caydiid ayaa laga hayaa sheekadaasi. Ninkii og ayaa og, macnaha sheekadaasi waa lala socdaa. Marka macnaha reer Daafeed macnaha waa dad oo mataqaanaa yani dulmiga ogoleen oo dulmiga iska qaada oo mataqaanaa wax walbo iska difaaca waayo. Waa markay isku duuban yihiin, markay isku duuban yihiin waayo. Marka laakiin markay isku duubneen, yani sida hadda tafaraaruqa hadda ka jiro oo qabiilba qabiil kala riixaayo oo mataqaanaa beerihii iska dhaafeen oo macnaha beesha caalamka waxa la dhahay ay barteen, tuugsi ay barteen, macnaheed waxa waaye oo siyaasaddan iyo waxaysan iyaga shaqo ku lahayn ay faraha la galeen. Waa ujeediin macnaha mataqaanaa tafaraaruqa ka dhacay. Waxaa laga faa'iidaysanayaa marka waxyaabahaas darteed waxaa laga faa'iidaysanayaa dhulkiyaa laga faa'iidaysanayaa, yani dhulalkiyaa laga kala qaadanaya. Yani mataqaanaa waxaa laga mashquuliyey beerahooda laga mashquuliyey, waxaa lagu hayaa dulmi. Waxaa lagu bilaabay in oo mataqaanaa iyaga mataqaanaa waddankoodii ama dhulkoodii lagu xukumo oo dad kale ina shaati kale soo gashtaan oo dhulkoodii ay ku xukumaan ay bilaabeen. Marka aniga si oo mataqaanaa tala ahaan anoo markin aan usoo jeedinayo deegaanka, dadka deegaanka, aniga dadkaasaa i quseeya, dadkaasaa macnaha waxa waaye macnaha dhiigeyna ah dadkaas. Marka maadaama oo annaga hadda markino mataqaanaa mashaakilkeenii oo batay, dulmigana lagu haayo oo batay, mataqaanaa oo anagana aan fahmi la'nahay, yani meeshana laga jiro iyo dhibkana haysto aan fahmi la'nahay, mataqaanaa oo mar kastaba dhan kastana laga soo weerarayo. Hadda daraato waxaa waaye waxaa dhacday in oo bambooyin lagu soo weeraro, miinooyin lagu soo weeraro ayaa dhacday. Macnaha miinooyinkaas yaa ku dhammaaday? Macnaha dad shacab oo maata ku dhammaadeen. Waa u tacsiyeynaya dhammaan inta ku dhimatay, waa u tacsiyeynaya inta ku dhaawacantayna. Mataqaanaa waxaan leeyahay Ilaahay mataqaanaa ha u boogdhayo. Laakiin waxaan leeyahay arrintan waa sii soconaysaa, waa siyaasad xun waaye, siyaasad oo meel xun gasho waaye. Dadka shacabka waxaa dhihi lahay awalan, yacni mudaaharaad markii la qaadayo system oo socdo oo system oo sax ah mudaaharaad lagu qaadaa, laakiin dad tuuge ee mudaaharaad laguma qaado. Yacni haddaad dad tuuge ee mudaaharaad aad ku qaadid, yacni mataqaanaa bambooyina lagugu tuuraa, xabaday kugu furi karaan, dhibaato badanaa shacabka loo geysan karaa. Laakiin markaa system adi mataqaanaa adi aa mudaaharaad ku samaynaysid, systemkaas waa lala xisaabtami karaa, laakiin tuugiyaa kale yaa la xisaabtamay? Marka shacabka waxaa dhihi lahaa inaa horta fahamtiin waxaa idinku mudaaharaadaysiin iyo wixii kale inaa kala fahamtiin, awal shay waaye. Taani shay, yani dadka deegaanka waxaa dhihi lahaa, waa soo koobayaa, maqrib waaye. Dadka deegaanka waxaa dhihi lahaaye ha isku tashtaan odayaasha, aqoon-yahanada, mataqaanaa ganacsatada, dadka markaas mataqaanaa indheer garadka ah, cuqaasha, kulli inay wada kulmaan sidii horey u wada kulmi jireen. Geedaha hoostooda lagu kulmi jiray. Macnaha yani waa ogtihiin in mataqaanaa Shanta Caleemo u weyn tahay, Garseed ay u weyn yihiin, qabiilka Garseed la dhahay u weyn yihiin oo ay u kala baxayaan saddex gamaas iyo afar gamaas. Way ogyihiin, way la socdaan. Macnaha curudka yani mataqaanaa ayaa macnaha meeshiisa gogashiisa la fadhiisan jiray. Shanta Caleemo dhan meesha wada fadhiisan jireen, Xudurweyna la wada fadhiisan jiray, Xudurweyna mataqaanaa ee lagu tashan jiray oo mataqaanaa wixii oo macnaha deegaanka laga sameyn lahaay, haddii mataqaanaa deegaanka horumar u baahan yahay, haddii deegaanka dad oo dulmi ku haya ay soo baxeen layska qabanayo, waa loo fadhiisan jiray, mataqaanaa waa laga tashan jiray. Marka tii oo dhan waa layska dhaafay. Netka iga xirmay, netka iga xirmay, suga. Sorry, netka iga go'ay. Waxaa waaye waxaa idin sheegaya, waa soo koobaya. Waxaa idin sheegaya dadkaas markina dadka joogo oo mataqaanaa waddanka joogo, anaga degmada joogaan, yani sida ay samayn jireen, sida iskugu duubnaan jireen, inay isku duubtaan, mataqaanaa inay Ilaahay tala saartaan, beerahooda ay fashtaan, yani ay kusan ku talan ay ku tashanin aan dhehe system ama siyaasiyiin aysan ku tashanin, ay ku tashtaan beerahoodii iyo gacantoodii ay macnaha ay ku shaqaysanayaan iyo dhididkoodii ay cunayaan, inay ku tashtaan. Awal shay la kulmo, laga tashto aayaha iyo masiirka ee degmada.
Iyo mataqaanaa dadka degan iyo mataqaanaa wixii hareerahooda ah inay masiirkaas ay ka tashtaan, inay samaystaan system oo iyaga raalli ay ka yihiin, inay guddoomiye iyaga dhexdooda ay keensadaan oo guddoomiye oo mataqaanaa dalka oo ku bundubtay ama ku bannaanka ka imaaday inuusan u talinin. Mataqaanaa ay sameeyaan macnaha dad oo deegaanka ka dhashay oo shanta caleeme ah in oo macnaha iska soo saaraan guddoomiye oo iska soo saaraan guddoomiyahaasna mataqaanaa loo sameeyo ciidan oo isku dhaf ah oo shanta caleemo ka wada kooban, yani shanta caleemo ka wada kooban iyo dadkii mataqaanaa oo deegaanka ku bundubtay oo joogo oo mataqaanaa iyagana oo laga rabo, yani maadaama xuquuqda ay iska mid ka yihiin, mataqaanaa in oo iyagana ciidan ay keenaan oo mataqaanaa ciidankaas oo tiro hadda intaas la eg keena ma dhihi kari, laakiin haddii mataqaanaa qabiil kasta oo 200, 300 iska soo saaro kafaayi waaye. Yani mataqaanaa ciidankaasina oo mataqaanaa oo degmada Walaweyn iyo mataqaanaa iyo inta tuulooyin oo hoos imaanaya oo dhan loo wada qeybiyo, degmada macnaha wixii soo galaya iyo wixii ka baxaya lala socdo, inay macnaha systemkaas markay samaystaan kadib ay warqado u qoraan mataqaanaa Lafta Gareen iyo Farmaajo, ay dhahayaan: annaga yani waxaan samaysanay systemaan samaysanay, mataqaanaa ninkaasaan guddoomiye noo ah. Yani haddaa ciidan keensanaysiin, ciidankaas waxay la shaqayn doonaan yani macnaha ciidanka oo degmada jooga ay la shaqayn doonaan. Mataqaanaa degmada wax alla wixii mataqaanaa oo saami ah oo ka soo baxayo idinka aa ku leedihiin waxaa ku qaadan doontiin yani sida xaqa ah oo mataqaanaa oo idinka iyo la shaqayntiina, yani la shaqaynta aa nala shaqaynaysiin ay ku xiran tahay, aa ku qaadan doontaan saamiga degmada ka soo baxo. Macnaha inay saas sameeyaan. Mataqaanaa wixii oo mataqaanaa degmada oo soo galaya oo mataqaanaa oo hubeysan oo aanan ka tirsanayn shanta caleemo ama dad oo la yaqaano oo systemka ama dowladda soo systemka dowladda ka socda ama systemka Lafta Gareen ka socda aysan ahayn in hubka laga dhigo. Mataqaanaa inaan dagaal la sameynin beeshan Gaaljecel oo hadeertaan oo rabshada iyo dhibaatada wado oo aad leedihiin macnaha annaga dadkaasaan ka tabanayna, aad leedihiin dhulka idinkaa iska leh. Dadkaas waxaad leedihiin hadda ka hor heshiisaa naga dhexeeyey. Yani heshiiska naga dhexeeyey waxaa waaye inaan nabad ku wada deganaano, inaan nabad ku wada ganacsano, inaan xoolahayna iyo beerahayna, macnaha beeraha waxaa waaye macnaha waqtiga markii dalaga laga goosto kadib ayaa macnaha waxaa waaye laga gedi jiray wixii oo mataqaanaa bal ah iyo wixii mataqaanaa xoolahooda isticmaalaya. Yani in oo mataqaanaa sidii ay ahaan jirtay ama systemkii oo horey u socday oo isku ogaan jireen oo heshiiska ahaa ina systemkaasi mataqaanaa iskula dhaqmaan. Maxay aheeto haddii oo dulmiga ay joojin waayaan in loo sameeyo xeerarkii u yaalay in dib loo soo celiyo, xeerarkaas oo ah in ganacsigooda la joojiyo, in laga mamnuuco deegaanka inay soo galaan, in oo mataqaanaa ganacsigooda hakad la geliyo, maxay aheeto in oo mataqaanaa oo la tuso iyaga. Macnaha ma aha inaad qof dishid, ma aha inaad qof dishid, ma aha inaad qof ku duushid, ma aha inaad adi dad macnaha hanti dadow aad dhacdid, ma ahan. Yani waa in mataqaanaa xeerarkii iyo systemkii u deganaa degmadaasi in dib loo bilaabo oo loo shaqaysiiyo. Mataqaanaa dadkan oo Gaaljecelka ama Garaha ama ay qabiil kaleeto oo dulmi kuwada la dhaho degmadan macnaha ganacsiyaa u imaadiin, yani mataqaanaa wax walbaa naga dhexeeya u imaadiin. Haddaa idinka dulmigaas iyo dhibkaas aa joojin weysaan, macnaheed waxa waaye in oo mataqaanaa hakad la gelin doono dhaqdhaqaaqiina oo dhan hakad la gelin doono. Taasaa mataqaanaa la rabaa inuu systemka ku dhaqaaqo, taasayna ay wax ku dareemaya ama system saasoo wax ku fahmaya. Laakiin maku fahmaya in qori la qaato, qof la dilo, saas wax ma lagu fahmayo. Macnaha inuu dhibka sii bataa laga yaabaa. Aniga waxaa waaye saasaa idinkula talin lahaa idinka dhexdiina inaad isku noqotaan oo Ilaahay tala saartaan oo mataqaanaa guddoomiye iska soo saartaan, ciidan isku dhafa oo dhexdiina aad samaysataan, aadan yacni gacan qof ama system kale aa qof ka sugin ama qof kale oo mataqaanaa oo deegaanka aan shaqo ku lahayn inuu oo mataqaanaa guddoomiye ka noqdo ama siyaasadda soo fargashto. Waa wax mamnuuce aan la aqbali karin. Macnaha waa inaa idinka saas samaysaan. Taani xaaga waxaan baaq u dirayaa dowladda, mataqaana dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya iyo mataqaanaa Lafta Gareen, oo waxaan leeyahay systemkan oo yani sheekada idinka aawadiin inaad ka baxdaan, yani mataqaanaa oo degmadaasi waa degmadii oo mataqaanaa dhaqaalihii ama lafdhawarkii oo ummadda ama masiirka mataqaanaa oo dadka ay tahay in oo macnaha gobolkan Shabeellada Hoose xoogga la saaro. Gobolkan Shabeellada Hoose yacni mataqaanaa gobolkaana looga baxayaa dhibaatada iyo awaarta iyo mashaakilka iyo dhibka dhan, gobolkan ayaa looga baxayaa.
Waayo yacni dad oo waxaa waaye beeraley ah, dad Ilaahay tala saarto waaye. Roobkan iyo barwaaqadan iyo tala saarashadoodii oo mataqaana Ilaahay ay tala saaranayaan ayaa lagu helaayey. Haddee iyagana taladii Ilaahay ay saaranayeen ay ka baxaan, mataqaanaa idinkana mataqaanaa dulmiga aa ka dulqaadi weyseen oo systemkii iyo nidaamka aa u hagaajin weysaan oo tuugadan iyo balaayadan oo mataqaanaa waxaan waxba ahayn meesha ka raadinaya aa ka dulqaadi weysaan, macnaheed waxa waaye abaartii oo mataqaanaa aan soo dhaafnay, abaarihii aan soo dhaafnay ayaa dib u soo noqonayaan. Yacni mataqaanaa Ilaahay roobkoo naga ceshanaya, beerihii aa qalalaya, tuugadiyaa badanaya, dilkiyaa badanaya. Kadibna macnaha waxaa bilaabaysiin inaa adinka macnaha beesha caalamka iyo adduun weynaha iyo Carabtan inaa gacanta u horsataan, oo iyagana markaasi faa'iido weyn ay ku qabaan oo inaa gacanta u horsataan oo danahoodii idinka fushishanayaan, khayraadkiinii usoo jeesanaya idinka qaadanaya, iyagoo ku marmarsiyoonaya inay idinka oo mataqaanaa timir yar ama mataqaanaa badar yar oo bakaar ahayo oo meel yaalay oo aan la isticmaalaynin inay idin keenaan, macnaha idinku soo sabtaan. Marka inaa caqli la yeeshaa fiican, mataqaanaa oo gobolkaas Shabeellada Hoose loo taliyo, dadkii oo manaha gobolka Shabeellada Hoose ee lahaayeenna ay istaagaan, ay fadhiga ka kacaan oo system iyo nidaam fiican ay samaystaan, ay wax fahmaan siyaasadda socota, inay fahmaan, inay mataqaanaa cabsida iska dhaafaan. Yacni waa taas aniga markino aan soo galay maanta, aniga idin sheegaya, haddaa rabtiin inaa idinka oo dulmigana laga qaado, yacni ina Allaha laa yuqayiru maa biqoomin xataa yuqayiruu maa bianfusihim, ilaa iyo dadka ay iska bedelaan oo systemka ay ku jiraan iska bedelaan oo nidaam ay samaystaan oo mataqaana Ilaahay tala saartaan. Wallaahi in oo mataqaana Ilaahay uusan bedelaynin inuu oo Farmaajo oo mataqaana guddoomiye oo uu soo diro oo degmada guddoomiye xaggiisa kasoo diro ha sugin inuu Lafta Gareen macnaha nin oo Raxaweyn macnaa oo ah mataqaanaa ii sheeg nin oo mataqaanaa oo Baydhaba joogo inuu idin soo diro ha sugina, nin Buur joogo in idin soo diro ha sugina, nin oo Marka joogo inuu idin soo diro ha sugina. Marka waxaa idin dhihi lahaa, mataqaanaa Ilaahay ha laga cabsado. Khalaas khalaas, yani bacda shwaya hananzil, بعد شوية هننزل إن شاء الله. ها إن شاء الله. ها إيه هعمل إيه؟ هعمل على الأرض يعني؟ ها أعمل فين؟
هو كان في واحد هنا.
يعني مخلوع، كان مخلوع أصلا.
أيوه. انت ده دبسته تحت.
لا لا، ما دبسوش كده، حلوة يعني 100 100. أصلا الطبق ده صغير مش 100.
الهوا يوقع.
ها؟
الهوا يطير.
مش هيقع، مش هيقع، هيقع إن شاء الله. Macnaha aniga markiino saasaa dhihi lahaa. Haddana waxaa waaye maqribaa la jooga. Ah xabiibi.
معلش.
آه ماشي، كلم.
احنا كله ده مثبتينه بمسامير. الأول مسامير.
صح.
تحت، بعدين ركبنا عشان واحد طاح على العيال تحت كان هيموتني. انت فهمتني؟
أنا فهمتك، بس لكن أنا عملت ثبته كويس يعني.
ده على ضمانتك انت؟
لا ما تخافش والله، حتى لو جت الهواء مش يعني هتطير كده.
الواقع هتروح في المنور.
لا لا، مش هي كده.
على مسؤوليتك.
لا لا لا، ما تخافش يا حبيبي.
أنا عندي العيل ده مصر كل، شفت مصر كلها قد إيه؟ لأن ربنا عطاهم لي بعد 36 سنة وأنا محروم من فعندي العيل مشكلة، يعني تتهد العمارة، تتهد مصر، ما تفرقش عندي، لكن عيلي لا.
لا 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 لا, لا. لا لازم لازم يعني.
عشان كده بقول لك ثبت.
العائلة يعني العائلة أصلا عمود الفقر يعني.
يا سيدي الله يرحم والدي، قول امين.
امين امين يا حبيبي.
فأنا بقول لك ثبت بمسامير. وبعد كده حط الخلطة بتاعتك عشان الهواء هنا بيجي، الهواء حرك خزان المية وهو مليان. المية حرك.
صح صح، لا لا ما تخافش والله.
خزان المية مليان. الهواء حرك.
صح صح، بس لكن خلي بالك الطبقة دي، الطبقة دي أكبر من دي.
أيوه، أنا مش دعوه بالطبقه، أنا مش دعوه بالهواء. الهواء لما بيجي شديد بيخلع كله ده بيتخلع.
صح
شوف ده خلع الهواء، ده خلع الهواء، ده كده خلع الهواء، الهواء يزف وبيروح مخلع.
صح.
أنا عايزك تثبت صح. شفت بقى؟ يعني انت ما تربط الطبق حبل، بس دي تعبانة.
أقول لك حاجة، أقول لك حاجة.
تعبانة.
دلوقتي انت اقلع بيدك، يعني أنا على ضمانتي، اقلع بيدك.
لا مش على بايدي، هتتخلع.
مش هتقلع يعني، ما تخافش.
والله بايدي هتتخلع انت.
إيه صاروا جميل.
أنا بقول لك الهواء، الهواء شديد.
صح.
أيوه لازم مسمار تثبت دي تحت.
ماشي ماشي. هنا كهرباء، في كهرباء هنا.
المسمار، المسمار تك، بعد كده المسمار.
لا الدقة ده أنا معايا شنيور أصلا.
أنا معايا شنيور.
معاك شنيور أوصل لك الكهرباء.
ماشي.
معاك.
Okay. يا جماعة shaqaan ku jiri, macleesh. Ma taqaanaa, aniga inta aan awooday inaan idin soo gudbiyo intaasay ahayd. Ma taqaanaa, macnaha haddii oo aniga wax qalad aan sheegay, kulley qalad waaye. Haddii wax qalad aan sheegin, ani waxaan dhihi lahaa ma gacantaada hal marsaan. ماشي ماشي حبيبي ماشي.
ثبته بالمسمار، هات هات الشنيور اعمل لك.
لا، مش شنيور تحت، أنا أجيبه. ماشي. Marka aniga khalaas waaye, yani ma taqaanaa, sheekadeeda meeshaa ku dhamaystay. Dadki yani waxaa waaye dadka aniga ugu muhiimsanaa, ani hadalka ugu muhiimsanaa aan soo galay waxaa waaye dadka Shabeellada Hoose, khaasatan dadka degan deegaanka degmada Wanlaweyn oo degan ayaan la hadlayaa. Dadkaas waxaan dhihi lahay isku tashta, yani ma taqaanaa, sidaa idinka u fadhiisan jirteen u fadhiista, khilaafaadka dhexdiina ka jiro iska saara, iska soo saara guddoomiye oo sax ah oo ma taqaanaa idinka raalli ah ka tihiin keensada. Guddoomiyahaasi ciidan isku dhafa idinka oo ma taqaanaa oo aad taqaaniin hebel hebel, qof kasta shaksi shaksi kaleeta oo yaqaano ha la keeno. Ciidankaasi yani ha fadhiistaan meel kasta oo deegaanka, yani ma taqaanaa, degmada Wanlaweyn ka mid ah ilaa iyo baadiyihiisa. Yani been yaa laisku sheegin. Yani siyaasadan oo macnaha la leeyahay Al-Shabaabaa wax samaysay, Al-Shabaabaa qarax samaysay, Al-Shabaabaa inta ka baxday, waxaas ma jiro, kalaam faadi waaye, ma fahamte? Al-Shabaab naftirkeeda waxa waa ma taqaanaa deegaanka waxa waaye waxay u tahay macnaha lafdhabar ay u tahay macnaha. Kalaam waxaa haddii idinka waxaa idinka taqaaniin system idinka aa samaysateen, wax waliba idinka yani midnimadiina ka xoog badan aa ka awood badnaanayso, xataa dowladda Soomaaliya naftirkeedaba midnimadiina ka awood badnaanayso. Yani ma taqaanaa, xaqiiqata waa inaa idinka aa midnimadiina soo celisaan. Yani ma taqaanaa, waa dadkii idinka waxaa tihiin, haddaa og tihiin midnimadiina darteeda faataxa leh aa idinka hal faataxo oo idinka dhan aa isku raacdeen aa gaal oo laami idin sameeyey oo muuril dhahay aa dili. Yani faataxa leh bis waa hawaarteen le, faataxa leh ku hawaarteen. Gaalkaas waxaa dili Muuri la dhahaayo, taariikhdiisa dib baa loo raadiyo. Yani gaalkaas Muuri la dhahaayo faataxadiina iyo hawaarkiina dili iyo midnimadiina dishay bis. Wallahi inaan qori u qaadanin. Yani maqaayaduu tagay, yani kalluunoo dalbaday, malaayoo dalbaday, malaayigoo cunay, lafta inta fadhiisatay. Maalintii faatixada la akhriyay, yani ma taqaanaa, habeenkeeda umalaynaa, yani laftii u fadhiisatay horoo ka dhintay, ma taqaanaa, ma fahamte? Marka waxa waaye Qur'aana akhrisa jirteen weligiina, Qur'aanka wax ka weyn mal, hubkiina Qur'aan oo ahaan jiray. Yani haddeertaana inaa idinka macnaha isku noqotaan, aa isku noqotaan, aa isku xirtaan. Waa nin oo mataqaa axsaan u sameeyey waay ninkay sas u hawaarooyin oo laamigii ilaa iyo Muqdisho isku xiraya oo sameeyey waay Muuri. Meesha hadda meesha Muuri oo degmada la dhahay Muuri, Muuriya macnaha ninkaasaa lagu magacaabo, way ogyihiin kulligood, waa wada socdaan. Marka waxa waaye yani ma taqaanaa dad oo faataxadooda aan dhul dhicinna aheedeen. Sababta ku noqoteen waxa waaye yani dad oo qalbigooda nadiifa ahaan jirteen oo ma taqaanaa xalaal miirata ah oo xooggoodii iyo dhididkooda cunaya ahaan jirteen. Tii yaana idinku ogaayey. Haddii tii ay dhammaateen, macnaha waxa waaye dulmigan iyo rafaadkan iyo dhibkan iyo dilkan iyo waxaan oo dhan saan lay ahaanaysin weligiin, saan lay ahaanaysin insha Allah tacaala. Haddana meeshaa idinku macnaha oga baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.